Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ciyaar baa la wada sugayey, final ah ayaa la wada sugayey. Koobkaasi wuxuu yaalay Laascaanood. Dadka Burco jooga iyo dadka Hargeysa jooga, dadka Berbere jooga ilaa Boorame, waqooyiga Soomaaliya, dadka gobollada jooga, Puntland iyo meelaha lamidkaa, kuwa Yurub jooga, waa la wada sugayey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee la dheelo ay wada ciyaaraan bay ahayd. Ya ciyaartaa waxaa xaggan ka dheelayay ciidan Masaari ah oo 300 oo qof oo la keenay oo loogu talagalay dowladda Etoobiya khalkhal iyo cabsi loo geliyo. 300 oo Masaari ah daraad ayay waxay kasoo degeen garoonka Berberey kasoo degeen 300-daa ee ciidanka Masaaridii. Isla xalayba waxaa loo soo gudbiyey Laascaanood dacalkeeda la keenay. Waa 300 oo ciidanka Masaarida aan soo dhigay oo war caalami wa Soomaalidu, laakiin weli warkaa miyeli anugu aan dhalay. 300-daa ee ciidankaa ayaa la keenay. Waxaa kaloo joogay saraakiil iyo ciidan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray oo loogu talagalay madaafiicda iyo isgaadhsiinta, loogu talagalay isgaadhsiinta iyo madaafiicda, oo ciidanka Jabuutiya ayaa meeshaa joogay. Waxaa meeshaa kaloo joogay dadka waqooyiga degan ama la soo raafo ama say doonaan u galaan, ay ka mid yihiin Samaroon, Ciise kolle xerbaani ka jooga, Isaaq oo dhammaystiran, ummaddii dhulkaa joogto o dhan. Xaggan kalena waxaa jooga beelaha Hawiye qayb ka mid ah oo beesha Habargidira Cayr, beesha Cayr iyo beesha Dhulbaante, beesha Madhibaan, adu beelaha Gabooye. Ya waa say tahay. Xaggan waxaa jooga beesha Dhulbaante iyo beesha Cayr iyo beelaha Gabooye oo Madhibaan ood garanaysaan oo iskaashanaya xagga jooga. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leenahay, markaad dagaalka sheegaysaan waa inaad sheegtaan Madhibaan iyo Habargidir oo Cayra baa ku jira. Nimanka ugu cajiibsan marka la Hawiye, Habargidira, Cayr dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana Dhulbahanti keliya horta kuma jira, inaad ogaataan waay. Beesha Habargidir baa ku jirta, dadkeedu ama ha ku yaraadaan ama ha ku badnaadaan. Beesha Habargidir Cayr way dagaalamayaan. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo yara dhanna Daaroodka ah oo yara Dudubla adoo Hawiye meeshaas waxaa la odhan karaa iyo beesha Harti oo Dhulbaanta, intaas baa meesha jooga. Xaggana ciidanka Masaarida oo 300 maanta way kusoo biireen. Waa 300 oo nin oo ciidamada Masaarida. Facebookagana booqda, 300 oo ciidanka Masara oo intii ugu horreysay oo loogu talagalay iyaga Etoobiya loogu talagalay. Ogaada, iyaga waxaa loogu talagalay ciidamada Masaarida dowladdan Abiy Axmed in loogu hanjabo, lagu khalkhalgeliyo. 300-dii way joogaan. Waxba anugu waa la qabtay odhan maayo, laakiin maanta dagaalka way ka qayb galeen, laakiin si sirdoonnimo iyo madaafiic iyo Jabuuti ba uga qayb galayaan. Marka ana Cambaashe ciidan buu haystay, inaad ogeydeen kale waa nin Dhulbaahata oo Jaamac Siyaada. Ciidan iyo tignika beesha Dhulbahanta leedahay, khaasatan Jaamac Siyaad ayuu fara badan ayuu hayay. Magaaladana dhinac dacal bay ka joogeen. Markay dacal ka joogeen, xalay baa lala hadlay, shalayna waa lala hadlay. Waxaa lagu yihi laba mid soo gal ayay ku yidhahaan beelaha halkaa degani. Ragga la hadlaya weliba Jaamac Siyaad iyo Habargidir bay ahaayeen loo soo diray. Ogaada, waxaan Soomaaliya sheegaya, niman Habargidira iyo niman Jaamac Siyaada baa loo soo diray, maadaama iyagu isku degaan yihiin. Nimanka Habargidirta Jaamac Siyaad isku degaan yihiin, labadaasa loo soo diray, labadaa beelood, beel Dhulbaanta iyo beel Habargidir oo Cayr ah. Nimanka ayaama la yidhaha loo soo diray Cambaashe. Shalay baa lala hadlay, xalay waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi Cambaashe oo laba mid soo gal. Oo alayhi salaam calayhi salaam. Horaa sheergareeya, hala sheergareeya, hala please. Intiina maqas 44 qof atiin, sheergareeya please, hala sheergareeyo, sheergareeya, kor soo qaada. Labadaa beelood baa loo soo diray. Beesha Habargidir Cayr ayaa loo soo diray iyo beesha Jaamac Siyaadana ka mid a oo waxgarada. Waxaa la yidhi inuu laba mid soo gal, hubkii magaaladu ku dhex jiraa. Nimankii Hargeysa ka soo duulay SNM waan iska saarnay iyo wixii la socday iyo Jabuutidoodii iyo waxoodii waan israacinay, bannaankay joogaan. Mowqifka beesha Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye ay qaateen, saddexdaa beelood ay qaateen ee ah waddankan gobolkan in laga xoreeya SNM iyo cidda la socota, ma qaadanaysaa baa lagu yidhi si cad weliba oo bareera. Haddii aad qaadanaysana hubkan soo wareeji oo ku wareeji, haddii kalena waxaa la yidhi nin dee dagaal isu diyaari. Sidaas baa lagu kala tegey. Dhaleertii Dhulbaanta markay maqleen waxaa lagu wada hadlaya meesha isaga la joogtay, ciidanku waa Dhulbaanta la socda, hubkana Dhulbaanta iskale, dee rasaasii dawaha baa loo keenay xoogaa. Ciidankii Dhulbaantee joogay markay maqleen markiiba way ka soo baxeen. Weliba waxaa kaloo sameeyeen khayaano kalena way sameeyeen oo xagga waxyaaba badanna way sameeyeen. Marka Dhulbaantii dhaleertoodii way ka soo baxeen, qoryahooda fudaa kuwa wata hubkii uga yimaadeen. Isla xalay ayuu Muuse Biixi wuxuu soo diray isaga istaafkiisaba intaad baxeen bay ayay tageen meel xuduudda xagga hore ah. 400 oo nin oo khaas oo sooca beesha Habar Jecle Araba ayaa la soo siiyey. 400 oo nin oo dee Hoodalo, soo dhawaade, waan ku salaamaya. War bal kala kici, hoodalo, kala kici. 400 oo nin oo Habar Jecliya Arab isugu jira, ile nimanka Garxajiska gooni bay isu taageen. Waxay dhahay anagu dagaal beeleed ma gelayno, Dhulbahanto la dagaalami mayno. Gooni bay isu taagaan Garxajis. Marka ciidankaasoo 400-taa oo isugu jira Habar Jeclo iyo Arab ayaa waddadii soo mariyay, ile isagu waa dhulkiisa meeshuu marayaan. Xagga kontaroolka galbeedna markaa waddadaana way ilaashanayeen oo qolyahan Isaaqi la socday waddadaas inayna kala goyn. Hadday waddadaasi godo oo laamida la qabsado, dhib ayay ku noqonaysaa kuwa jooga xuduudda xagga Puntland jooga. Marka waddadaas inay u furaato markasta important bay ahayd. Xalay wixii hub loo keeni karayey, wixii dawo la keenayey, wixii lacag la keenayey, tigniko cusub baa loo keenay, tigniko cusub ayaa loo keenay. Waraada maqla, maqla dhalinyaro, share gareeya please. 50 qof baa tiina, hala share gareeyo, 50-kiina share ku qabta. Hub ee fara badan rag baa loo keenay, lama baadhin Ina Cambaashe, Ina Cambaashe lama baadhin. Siduu ahaabuu magaalada usoo galay. Laascanood dacalkeeda meel adu dhowr kilomitr u jirta saldhig buu ku lahaa. Saldhiggaana waxaa lahaa toddobaad, toddobaad, gaaska toddobaad ayaa meeshaasi ahayd. Wixiisii wuu soo diyaar garoobay. Saaka markay 5-tii ahayd ayaa weerar haddana iyaga bilaabeen, iyaga laftoodii. Waan ku salaamay, qadar, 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 qadar. Waraada share gareeya please, share gareeya. Maxaad ka qaada? Waraada hala share gareeyo, dacwadna way igu socotaa. Share gareeya, kor soo qaado, jebiya dacwadda. Cabdifatax soo dhow fiiqulo, dacwadna way igu socotaa, please kor soo qaado, jebiya dacwadda. Saaka subaxii halkii iyaga laga weerari lahaa ayaa waxaa la soo weeraray ciidankii Muuse. Ileen gudihii waxba xalay usoo galo, ciidan baa meeshuu joogay. Muuse Aftaag sikare soo dhow. Muuse Aftaag markaa maanta ciyaartiisu kama dambays bahayd. 400-taa iyo hub fara badan, sikare soo dhow, 400-taa nin oo hub fara badan haysta iyo ciidamo fara badan baa gudaha lasoo geliyey. Jadhaw soo dhow. Banaankana ciidan waxay hayeen baa laysu keenay. Banaanka wixii uu Muuse Biixi hayey ee Isaaq hayey oo Samaroon hayey, wixii uu dad haystay, Laascaanood afarteeda dhinac baa la keenay. Waxay ugu talagaleen maalintaas khamaar caadi. Muuse khamaar khamaar ayuu ciyaaray. Bariga, galbeedka, koonfurta way isballaariyeen. Qoladan Daraawiishtuna dee niman dagaal yaqaana weeyaan, weligood dagaalamay oo Ingiriis la soo dagaalamay oo wiilka Dhulbahante qab baa ku jira. Wiilka Dhulbahante buug baa loo akriyaa la yidhaahdo Aabbaha Ingiriis, Aabbaha Ingiriis buu jebiyey oo Ingiriis buu wadda ka kaxeeyey oo nuclear leh. Wiilka Dhulbahante markaa buugagiiba xal oo dhan loo akhriyey. Ingiriis baa buurahan jooga, waa run, waa reerka keliya la gumaysan Soomaalida waqooyiga. Ingiriis baa aabbaha jebiyey, ma Isaaq baa reer baa ku celinaya Jabuuti. Xalayba godood bay qoteen, xalayba iyana godood bay qoteen. Kuwana aroortii wixii la hayay baa laysku sii daayey. Nin kasta awood wuxuu lahaa baa laysku sii daayey. Qur-aanku salaamay Cabdi Alfow Sanow. Nin kasta markaa wiilashii Daraawiishad xalay waxaa loo sheegay awoowadood inay Koonfur dileen, waqooyiga Soomaaliya inay xoreeyeen. Calankan buluugga ah ee qolaan Isaaq yidhahdaa calan baan keenay inay iyagu lahaayeen ayaa loo sheego. Calanka ayaa ku sunta dee looma ogolo. Laakiin adugu markii dagaalkii saacad socday waa lala kacay, xeradii gaadhkaa laga qabtay wixii ay wateen meeshii keenay. 400-ii uu keenay Arabka iyo isugu jiray iyo Arabka iyo isugu jiray, maxaa idhahdaa, Habar Jeclada, 400-ii qof kama bixin. Isagu markaa waa jabha tuuga. Eeg, isagu markaa waa tuug. Waraa share garee ninka Cabdifatax otow jidaaqi abaabos jidaaq maanta waxaa laga sheemaya. Isagu waa tuug, wuu garanayaa in cirkee dhulka la isaga soo daaday oo la dilay, wuu ogyahay. Xabaddii u horreysay markay dhacday, istaafkiisii intiisiibuu la baxay, Isaaqiibuu meesha uga tegey. Isaaqii iyo nimankii SSC da loola jeedo xanaaqsan oo dibnaha cunaya, isaga inay qabtaan bay doonayeen. Eeg, isaga inay Leyla calanka iyagaa keenay, iyagaa dagaalamay, Isaaq la dagaalamay, Ingiriis ma jirin. Dhabarkaa Ingiriis lagu waday. Been baa dadka u sheegtaan, Isaaqu been baa dadka u sheegay. Yaa dagaalamaya la dagaalamay? Sayid Maxamed iyo Daraawiish baa la dagaalamay, qof loo dagaalamo kale ma jiro. Marka ina Cambaashe waxaan leenahay wiilashaana wuu shirqoolay masaakiinta ay Habar Jeclo iyo Arab. Waxaa ina Cambaashe inuu yidhahdo: "Waryaada, war anugu ma dagaalami karaya, meesha ku dagaalami kara maayo, nin kala geeya, soo gala," buu yidhi. Eeg, iyagii wiilasha Carabka ah wuu shirqoolay, shirqool caadi wuu soo gelay. Anigu saan arko wuu shirqoolay. 400 oo dhalinyara oo masaakiina oo reero tabareedoo la tababaro ciidan baa tiiriya meesha. Afartiiba adu waa la cunay. 400-ii meeshay ku jireen waa la cunay, sababtoo xero ciidan bay ku jireen. Xerada ciidana meel loo dhaqdhaqaaqa ma leh. Xeradii xalay oo kale ayaa gaarka laga sii qabtay, waddo weli kastana waa la gooyey, birmadoma iman karo.
Aduu ragga meesha ku jiray ee Isaaqa Habar Jeclada ahaa iyo nimanka la yidhahdo Arabku way dagaalameen, laisma caasiyo, anu xaqiri maayo, way dagaalameen, laakiin waa loo awood sheegtay, cid celin kartaana nimankani ma jirto. Dhulbaanto iyo qori wada qaatoo socda, Habargidir oo dagaalamaysa. Soomaalida intii ugu khatarsanay ma jirto. Waa Madhibaan oo Shiishuraha u taqaanaan, waa Habargidir oo Cayra, waa Dhulbaanta intii dunida ugu dagaalka badnayd. Calay xaal, 400 ee meesha ku jireen Cambaashay soo shaqoolay, 400ba waa la dilay. Xaaladdu markay halkaa maraysa la qabsado, ciidankii Tukaraq joogay ee xuduudda Puntland joogay markay arkeen dee xaaladdii waa laysla kacay. Ogaadana, beesha Isaaq waxay ku dagaalamayaan iyo SNM waddada inaan waddadaas inaynan ka xidhmin laamigaas Burco tegaya. Saldhiggaa toddobaad markii la qabsayna dee waddadii way xidhantay. Ma maqlaysaan? Adugu 14kii jeel laga dagaalamaya, ninba meel baa la maray, ninba meel baa lala maray. Maanta dhaawaca iyo miidka waad yeelaysaa. Waxaan mar dhaweyd yaran laadla ii sheegay afar waaraad oo dhaawacii meyda in lasii qaaday u sheegay, afar waaraad oo dhaawacii meyda. Eeg, Muuse wuu jabinaya, walaaleelaya, wuu jabinaya. Muuse waa munaafiq weyaan, waa munaafiq. Eeg, afar waaraad, anugu waaraad kulay si fiican u garamaya, laakiin isheeda inay ku dhacdaan moodaya. Soomaaliya intaa jooga kastoona hore u aqoonin. Afar waaraad oo dhaadheer ayaa dhaawacii meydka loo guray iyo 20 malaha ambalaas mise 30, wax noocaas uu sheegaya. Calaa xaal, meesha maanta waa lagu kala adkaaday. Koobkiina waxaan qasiinaynaa nimankaa reesi, qolyaha Habargidir ee Cayrka iyo nimanka la yidhaha Gabooyaha ama Dhibaanka saa u taqaanaan iyo Dhulbaanta way guulaysan. Sababtay ku guulaysanna waa idiin sheegayaa. Ciidan kasta haddii la keeno, haddii ciidan kasta la keeno Hargeysa loogu keeno Isaaq maanta, beesha Isaaq tusaale yar baan siinayaa, haddii lagu weerara maanta beesha Isaaq Hargeysa lagu weerara, lagama guulaysan karaan, because dadka magaalada degan iyo hareeraheedu waa wada Isaaq, soo ma? Isaaqaasi qorya wada qaadanaya. Markaa way adkaanaysaa in la qabsado Hargeysa, in Berbere la qabsado, in Gabiley la qabsado, way adkaanaysaa, because Dhulbaantii dhulka jooga oo dhan qoryahoodii bay qaateen. Waxa qoryaha qaateen nimankii Habargidir ee Fiqishini loodhan jiray ama saa u taqaano ayaa la ceray, qoryohii bay qaateen. Waxa qoryaha qaateen nimankii Gabooyaha loodhan jiray. Marka qofku dhulkiisa horta joogo horta lagama adkaan karayo. Arrintaa inaad ogaataan Soomaaliya horta isku daya. Waxa meesha iman karaya waan garan karanaa, ciidan la keeni karaya waa 5000, 6000, 7000 faadisalow, laakiin nin dhulkiisii jooga lagama ciidan badan karo, lagamana u badan karo. Almuhiim, meeshaas dhirbaaxo weyn baa lagu dhuftay nimanka dhalinyarta ee Soomaaliyeed ee laga keenay waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga soo uriyey Gabiley. Dhibashooda dhaawacooduna way bateen. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaq, war ciyaalkiina meeshan ha ku laynina. Muuse waa siyaasiye, Muuse kursigaasu ilaashanaya. Isaaqow, war ciyaalkiina meesha ha ku laynina, ciyaalkiina meesha ha ku laynina. Muuse doorasho la-aan buu joogaa, waktigiisi wuu dhacay, doorashana idiin qaban maayo. Isaaqoo markaas si Habaryoonis caqliga yeesheen yeesha, caqliga Habaryoonis yeeshee, wiilka Isaaq ee gabadha Isaaq oo isweydiiyey, war maxaad rabtaa? Ninkan wuxuu ku yidhi, aniga ii talin maysid, adigu shalay baad ii diiday oo tiri Daarood ii talin maayo, anna maanta ii tiri aanku cadiya. Markaa wiilka Isaaqow iyo gabadha Isaaqee tolaayole ku xisaabtama, wiilashiinu maxay ku dhimanayaan? Sabab maanta inta dhaawacee la qaaday laga saaray magaalada dacaleeda ku dhintay ee qolyaha Isaaqu qaateen iyo inta gudaha ku jirta, 400 baan idiin hubaa inay ku jiraan. 400 oo isugu jira Habar Jecla iyo nimanka la yihahdo Carab, waan idiin hubaa inay magaalada dhex yaalaan, waa laa shak. Kuwo kaloo fara badan oo dacalada magaalada afarta koonba laga dagaalamayay meydiina way yaalaan. Aakhira waan baa ku jira iyo dad la-aan baa ku jirta. Marka Isaaqow, caqli inaad yeeltaan isku daya, sida Habaryoon Isaaqiina kalow caqliyaasha wiilashiina waxay ku dhimanayaan oo reason ma jiraan, reason ma jiraan. Dagaalkan oo kalena rasuulku wuxuu noo sheegay inuu yahay dee gaalnimo. Haddii ididhaan noo talin maysaan, war idinkuba shalay waa diideen, wiilka Isaaqoo shalay waa diideen laguu taliyo dowladda Soomaaliyeed oo tan ka wanaagsan oo caafimaad idin siisa oo iskuuleeda siisa oo xuduudiina ilaalisa ayaa diideen, oo idiin ogol wax kastabaa diideen, oo ka tii ra-iisul wasaareed baa diideen. Maanta wiilka Dhulbaantay, wiilka Habargiri hadday yidhahdaan warnagu Xamar baan rabnaa, ilma araa dhulkooda uga taga. Laakiin anu alyar baan berri arrin baan ii sheegaya. Weliba waxaad ku darsaa ciidanka Itoobiyana berri kuwii soo gala weeyaan. Ereygaa aniga iga qora Soomaaliya, ereyga wiilka i dhegaystay Soomaaliga caawa iga qora. Mar haddii ciidamada Jabuuti waxna danan kama laha Etoobiya, haba yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin ciidan Masaariya mar haddii lagu arkay Laascaanood Muuse Biixi uu yeedhay, haddii mar la arkay, aroortayga qora.
Aroorta waxaan idin tusayaa uuraalkii Itoobiyaanka oo la socda. Haddaan idin tusi waaya, kaada kaaga xira waramay qashan. Aroorta haddaad arki weydaan ciidankii Etoobiya oo kasoo tallaabaya Buuhoodle, haddaad arki weydaan ya oo iyagii reer Khaatumo ay barbar socdaan, iskaashanaya, salaamina, because waad ogtihiin arrinta ka dhaxaysa Masaarida iyo Masar iyo waad ogtihiin Etoobiya biyihii Niilkaa la isku haystaa, sheekadoodu way xumaatay. Haddana waxay isku dayayaan in loogu soo gabado Soomaaliya, dalka Soomaaliya lasoo dego, saldhiga laga samayso, jabadaha halka Etoobiya laga furo. Itoobiyana waxaan ugu baaqaynaa, weliba hadda ciidankan xuduudaha joogo, Liyu Booliska, tallaabaan leedahay. Mar haddii ciidamo Masaariya meesha ka dagaalamayaan, 300 oo Masaariya mar hadday yimaadeen, waxaa halka ay nooga cadoo markhaati ma doontaa Berbere saldhigii laga siiyey, maadaama Imaaraad joogo. Imaaraad iyo ma kala maqno, Masaari way wada socdaan. Mar haddii markaa 300 oo qof oo Masaari, ciidankii Masaarida ay joogaan maanta Laascaanood dawaaxigeeda, dhinacyada ay joogaan, waad ogtihiin markaa saldhig in Somaliland siisay, waad la socotaan. Ya dowladda Itoobiyana waxaan leenahay, war khatar baad ku sugan tihiin. Mar haddii 300 oo Masaariya maanta Laascaanood joogaan oo Laascaanood lagu arkay, Jigjigana nabad lagu joogi maayo, Qabri Bayaxna lagu joogi maayo, Araasay, Dhagax Buur iyo Wardheer walaahi lagu joogi maayo. Marka waxaan leenahay ciidamada Etoobiya, be attention baa leenahay, attention ciidamada Etoobiya. Waxaan leenahay, intaan gudaha laydinku soo gelin gala, hana la caawiyaan leenahay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed waxaan leenahay iyo sirdoonkooda hub weyn loo dira weyaan. Khatar ka weyn tii ka taagnayd Laascaanood baa meeshii timiday. Dagaalkii caalami buu noqday. Laba waddan baa Muuse Biixi caawinaya, laba waddan oo waddanna Jabuuti la yidhahdo, waddanna Masar la yidhahdo, oo waddankii Africa ugu badnaaya. Africa waddankii ugu yaraaye waddankii ugu badnaa baa iskaashanaya oo Masaari iyo Jabuuti ah. Imaaraad meeshaad ku aragtaana dee isaga Masar iyaga hadda maamula, afgembigii iyagaa ka dambeeyey. Marka Jabuuti oo meeshaa ku dagaalamaysa iyo ciidankii Masaarida oo ciidamadii hagaya madaafiic garaacaya, haddii ay reer SSC maanta ka guulaysteen, hambalya maale reer SSC o waleeye bileeye talle, waad guulaysteen. Koobkii la wada sugayna wuu dhammaaday. Muusena inuu arrinta intaa kusoo koobuu doonaya maanta uu qabsado magacan la yidhaahdo Sool inuu tirtiro, magaca Sool la yidhahdo inuu tirtiro ugu talagalay maanta oo qof ka bixin, ama Madhibaan noqo ama Habargidir noqo ama Dhul Baahanta Harti Daarood noqo, inaanu qof ka bixin buu ugu talagalay. Laakiin awooddii Ilaahay ka weyneyd baa meeshii taagan, oo awoodda Ilaahay, Ilaahay mar kasta qofka xooggiisa ma eego, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa qofku ma xaq buu ku socdaa masoo xaqdara. Ilaahayna xaqdarra weligii ma taageerin ya. Laakiin maanta waxaa loogu talagalay inaan Laascaanood gurina ka taagnaanin, gabadh yarna kasoo toosiba Hawiyaha ama Daarooda ama Gabooye. Waa Muuse siduu ugu talagalo u qorshaystay, laakiin tii Ilaahay baa dee ka soo hormartay. Ya tii Ilaahay ayaa ka soo hormartay. Maantana guushaasna waad qaateen. Waxaa kaloo ogaataan, nina gurigiisa lagagama adkaado. Kumada maxaa la Ibrahim Xasan, kumada maxaa la yidhaha? Kumade anigu kumadaha ma garanayno, magaceero adeerkay samaystaan oo aqaana, Axmedoobe uu samaystay baan aqaanaa. Kumada Axmedoobe wuxuu samaystay oo lagu ceesho ya caqliga reer Cabdillah waxay samaysteen baa la yidhaha. Marka kumada waxa la yidhaha ma jiraan dee, magac wuu jiraa qabiil, laakiin wax shaqeeyaa ma jiraan. Ya war ma maqlaysaan? Marka dadka gobolka shanaadow, hore waxaa idinku uri war nimanka ha la caawiyo, weliba Mustafa Cagjar. Laakiin maanta Masaari baa taagan xuduudda. Masaari warkaana waan soo dhaweynaya, Masar iyo Jabuuti. Ya sirdoonka Itoobiyana kole way dhegeysanayaan, sirdoonka reer galbeedkuna way la socdaan. Arrintu markaa way ka weyn tahay noocii hore. Mar hadday ciidan Masaari maanta Sool joogaan oy hagayaan ciidankii Jabuuti iyo ciidankii Mirqaanland ay hagayaan oo Masaari maanta ay joogaan, arrintu sidaad moodaysaa maaha. Hal ereyna caawa iga qora, aniga caawa aad iga qortaan Soomaaliya, copyrightna ka qaata caawa, copyright ka qaata. Alayhi salaam Xasan Khayro, caawa ereyga iga qora. Ciidanka Etoobiya aroorta inay gelayaan bay dabaal qaadaya. Mar haddii ciidan Masaari ay Muuse Biixi ka barbar dagaalamayaan oo ciidankii Jabuutiya Masaari oo socdaan, Abiy Axmed wuxuu ku khasban yahay caawa inuu sheeriga afuufo. May maqlaysaan? Abiy Axmed wuxuu ku qasban yahay ciidanka Etoobiya in milageliyo Buuhoodle ka tallaabaan. Mar hadday Masaaridu xagga isha ka soo jeeday Isaaq la socoto, Etoobiya way ku qasban tahay inay Hawiye raacdo iyo Dhulbahanta inay raacdo, way ku qasban tahay, because amniga Etoobiya ku jira. Ya markaa niyadda taagashada waxaana ka dhici doonaa Ma maqlaysaan? Ya berri waxaad maqli doontaa no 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 no. Ya oday yaraan qaraabada inuu dhawaaqaya intuu sina caroorale, waana lagu soo duulay Itoobiyaankii injirta. De waa iska Muuse Suudi, isagu Muuse Suudigii aan xaggiina weyaan. Laakiin waxaad ogaataan, ma hadli karaan nin Isaaq iyo nin Soomaaliya ma hadli kara mar hadday Etoobiyaan meesha soo marayaan. Anu saan umalayna inaa caroora xataa ma hadli karayo, because Itoobiyaanku de waa dilay. Waxawaan farxiyada shadow salaamaya waryada alla sheergareeya. Odaygu awrtu la fadhiya bari, awrta la fadhiya, sheergareeya. Warkaasna reer Sooliya, reer Sanaagow, reer SCO, qabiil kastoo tiin, ama Hawiye noqda ama Gabooye noqda ama Daaro noqda, arrintaana caddaynteeda waan idiin hayaa. 300 ee Masaaridii shalay bay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Berbera. Ciidanka Masaaridaana saaka subaxii baa la keenay Sool. Waa 300 oo nin. Masar waa waddan weyn, waan garanaynaa. Dagaal caadi hadday gashana dee cid celinaysaa ma jirto, waa laogyahay. Laakiin dagaalka Masaaridu kuma qotomo inay la diraan Dhulbaante ama la diraan ama Fiqishini. Laakiin dagaalka Masaaridu wuxuu ku qotomaa inay Somaliland tacaawiyaan, xuduudda Puntland tagaan, saldhigyo la siiyo markaa oo gobolka Wardheer mid ku beegan, gobolkan Jarar, Doolaan ujeedaa, iyo Jarar, Faafan, saddexdaa gobolna isku ballaariyaan oo xuduudda gobolka waqooyiga uu la leeyahay, waqooyiga Soomaaliya uu la leeyahay, ilaa xuduudda Jabuuti laga gaadhayo inay intaa degaan, si ay Etoobiya culays u saaraan, jabadahan Oromada galay si ay u soo celiyaan. Macnaa waanu garan karnaa, waa siyaasad aad khatar u ah. Shirqoolkaas la dhigayna kolley dadkaas masaakiinta ee dhulkooda lagu laynayo. Wacalaykum salaam. Ninka la yidhaha Maxamed Maxamed Maxamuud salow, alla sheergare, sheergare, wala sheergare, sheergare. Nimankii salaanta ka adagu walaada Facebook waa iloobi halna la yaabana salaanta, laakiin waxa ka horeeya sheergaysaan aroorta. Markaa waxaad ku bishaaraystaan wiilka Soomaaliga ee dagaal. Horta anu dagaal ma jeclay, dadka dhimanayana kuma faraxsani haddaan run idiin sheego. Xaggana waa Soomaali, xaggana waa Soomaali, laakiin hal arrin bay ku kala duwanaanayaan oo nina waa nin dulmi ku socda oo dhul raba inuu ku maamulo dhulkiisa, nina waa dhulkiisa dadka difaacanaya. Markaa dadkan loo joogaa Sool waa dad dhulkoodii jooga, kala qabiilah, laakiin isku aragti ku noqday inay dhulkooda ka xoreeyaan beele ayna been u talin oo Isaaq ay dhul ka saaraan. Xaqiiqadaa doonaysaan taas baa keenaysa markaa inaan u duceyno ummadda Soomaaliya duceysa. Haddii Isaaq lagu duulana, Habar Jeclada sokaysa, Dhulbaantiya, nimankaa hoose ku duulaan, anigu sidaan u hadlay anu la xodhan lahaa waad gardarantiin, nimanka dhulkooda u daaya anu lahaa, Dhulbaanta iyo Fiqshin u daaya. Haddadana waan odhanna, waxaan leenahay Dhulbaanta iyo Fiqishin iyo Aawiyow, dhulkiina ku ekaada, intiina xoreysta ku ekaada. Ciyaartu markaa ciyaarayaan maanta sugaynay. Soo dhow Khaliif Wasugo Sakriyow alaysalam. Ciyaartii markaa maanta aan sugaynay waa lagu kala adkaaday. Isbaaysiga koonfurta raba ee Fiqishin iyo Habargidir iyo beesha Gabooye iyo beesha Dhulbaante ayaa ku adkaaday. Dad badanna way dileen, iyaga dad baa laga dilay, hub fara badanna way furteen. Laakiin arrinta wareerka markaa caawa wareerkii waxa weeyaan, ciidankan Masaaridii maxay rabaan weeyaan. Ciidankan Masar ka yimiday, waynu ognahay arrinta ka dhexaysa Masaarida iyo Etoobiya. Masaaridu waxay raadinaysaa mar kasta oo isku dayda inay soo degto xuduudda Etoobiya, si waddankan ay isugu dirto, si ay u hubayso dad Shabaabkii soo gelaya Soomaaliya. Waad la socoteen Somali State, waad la socoteen, Masaaridu lug bay ku lahaayeen. Maantana si cad bay xuduudda u joogaan, Sool bay joogaan. Dadka la laynaya qayb bay ka yihiin. Dadkaa Laascaanood lagu dilayo, Aawiyaha iyo Daaroodka iyo Gabooyaha leh, dowladda Masar qayb bay ka tahay. Jabuuti oo kasoo horeysana way joogtay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddiiba halkaa Etoobiya ay berri gasho, maxaa ka dhici doona? Etoobiya xuduud bayla leedahay, diyaarad dadkeeda lagu soo qaadi maayo, maraakiib lagu soo qaadi maayo, ciidankooda toos bay u galayaan. Ciidanka Masaaridu haddaba iyo Jabuuti ay suwani, Jabuutigu hadal ma leh. Ciidankan Masaaridu 300 baa jooga oo la soconaa maanta gobolkaasi soo Laascaanood hareeraheeda, waana ciidan mas waan soo dhigay xataa Facebooka. Ciidanka Masaaridu maxay noqon doonaan? Ma kuwo diriiska laga bixiyo la qariyay noqon doonaan? Ma kuwo iska caabin galay noqon doonaan? Ya arrinta markaa khatarteeda leeyahay berri dhacaysaa, subaxa dhacaysaay, waa taas. Intee leeg bay ciidamadu ku socon doonaan? Marka mar hadday noocaa noqoto, dee Somaliland ama Isaaq waxay la diraya Etoobiya. Hadday taasi timaado, beesha Isaaq waxay la dagaalamayaan Etoobiya, toos buu Muuse dagaal ugula jiraa.
Horena waxaanu maqlaynay kii oo le Tigreega waa la xasuuqay, TV-gooda qaranka ay ku sheegaan beesha Isaaq ay leeyihiin Tigree baa la xasuuqay. Markaa Muuse ma la wada diriri karaa ummad Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya 100-ka milyana mala dagaalami karaa? Su-aalaha isweydiinaya. Markaa caawa ninkii caqliga Hargeysa jooga ama le caqliga Burco jooga, Isaaqii caawa seexan maayo. Wiilka Isaaq caawa ma seexanaya caqligani, because Etoobiya garan kartaa. Eg, wiilka Isaaq waad garan kartaane caqligali ciyaarta Muuse Biixi inay tahay qaristo. Masar oo meeshii la keenaana Etoobiya delid bay ku tahay, jiritaanka Etoobiya khatar buu ku jiraa. Ciidanka Etoobiya markaa intee laga caabin karaan baa la isweydiinayaa. Jabuuti iyo aynu garanayno dee Jabuuti oo haddii ay la dirirto dee fiqishini qabsan karo. War maxaad leedahay? Codka shacabkow, maanta arrintu taa way ka duwanta walaal. Ciidan Masaare ee maanta wataan Isaaqi keeneen oo dagaalamaya, taana ku darsada. Wixii aan teena yare hoose xaafad xaafadda inaga daa, Daaroodii Hawiyaa iska dhaaf iyo Daaroodii Isaaqda iska dhaaf. Maanta mid caalami ah taalla oo ka khatar badan baa taalla. Ciidan Masaare oo 300 baa jooga oo lagu arkay oo sawirkooda xitaa hore waa laga soo diray. Ma maqlaysaa waraya codka shacabka? Markaa maanta khatar ka weyn baa taalla. Dowladda Etoobiya madaxay iskula jirtaa. Sababta ay u samaynayaan beeshan Isaaq u samaynayaan cadow Etoobiya usoo kaxaysanayaan. Dowladdan Itoobiyana heshiiskii Farmaajo ay la gashay ee ixtiraam labada wadan oo laysku xadgudbin, laysfaragelin bay ku socotaa. Laa Khaatumayna waxaa la sheergarayn karin maamulka Khaatumo beelaha isbahaystay, walaa beelahan kale Isaaq iyo Samaroon baynan heshiis la geli karayn, because heshiiskii Farmaajo meel buuri taagan yahay. Ceebaha haddaba soo dhacaya waxa weyan Xasan Sheekh Maxamed ceebtiisana hadda bannaankay taallaa, bannaanka ayay taallaa. Shalay Turki buu ka cararayay oo dadka tababaraysa, Imaaraad iyo Masar buu cararayay. Anigu waan garanayay markii Maasalaad meeshaa la geeyey ciidan Masaariya la diyaarinayo, meeshii kasoo degaan inay yihiin Berbera, anigu waan garanayay. Masaaridana waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, akhu filillah baa tihiin, niman Caraba baa tihiin, Afrikaana horeba Jabuuti waa loogu soo dhaweeyey. Marka Masaarida waxaan leenahay waxaad ka cuntaan ayaad leedihiin. Mustafa Cagjar oo diiday dagaalka inuu galo xuduudiis difaacana caawuu dareemayaa. Caawa wuxuu dareemayaa inuu qalad sameeyey Mustafa Cagjar, maadaamuuna ka qayb qaadan inuu ciidanka uuna xuduudda geynin xitaa. Eg, haddaaba xitaa dagaalam xuduudda tag. Xagga kale 185,000 baa xuduud labadii fadhiya, xuduud beenood ee Buuhood la fadhiya oo kasoo barakacay magaaladaasi Laascaanood. Dadkaasi cunto ma haystaan, biyo ma wataan, alaab guryahooda kama soo qaadan. Qof qaxaya waa taqaanaan. Dadkaana Soomaaliyeedna waxaan leenahay war islaamiyaa loogu gurmado. 180,000. Cagjarna waxa nin naxaya maaha. Cagjar Soomaalinimana ma garanayo, wii maqlaya halka agteedu fadhiya, Soomaalinimana ma yaqaano, islaamnimana ma yaqaano. Ummadaasna ha loo gurmado baan leenahay. Xuduudda taagan ee 180-ka ee labada xuduudood ee xuduud beeraadka reer Khaatumo State iyo xuduud beeraadkan ay leeyihiin Somali State joogee Soomaaliyeed, dadkaana ha loo gurmado. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaam ya sii shaqreeya garabkiina.